Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan meel kasta waa joogtaan iyo si walboonoo maqlaysaan, kusoo dhawaada warwixii dalka iyo daafaha caalamka inaga soo gaaray. Qodobada caawa aad ku maqli doontaana waxaa ka mid noqon doona, dhegeystayaal, maamulka degmada Dayniile ee gobolka Banaadir oo ka hadlay shaqaaqa maanta ka dhacday degmadaasi Dayniile ee gobolka Banaadir. Qarax lala beegsaday ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya. Senatar Farataag oo dowladda Soomaaliya ku eedeeyey in ay faragelin ka wado gobolka Gedo. Maamulka degmada Cadaado oo amar culus duldhigay shacabka si looga hortago coronavirus. Dagaal u dhexeeya Al-Shabaab iyo Macawiisley oo ka dhacay deegaano hoostaga degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan. Wararka dibadda caawa waxaad ku maqli doontaa madaxweynaha Mareykanka Donald Trump oo difaacay cayaar uu cambaareyn kula kulmayey.
Hiiraanweyn Radio, kala soco warar xaqiiqa ah.
Ama booqo website-keenna hiiraanweyn.net.
Mar kale fiid wanaagsan. Inta aad maqasheen waxay ahaayeen qodobada ugu door karoon warka fiidnimo idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne. Taariikhdu waxa ay ku asteysan tahay 26-ka Mey ee sanadka 2020-ka. Waa habeen ay sii baxayso Talaadu, ay soo gelayso Arbaco. Anigoo Maxamed Cusmaan ah ayaana idila socodsiin doona warka fiidnimo. Maamulka degmada Dayniile ee gobolka Banaadir ayaa ka hadlay shaqaaqo maanta ka dhacday degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Sida warbixinta warkan unugu sii ambaqaadayo Cumar Muxudiin Cumar.
Gudoomiyaha degmada Dayniile ee gobolka Banaadir, Maxamed Abuukar Jacfar, ayaa ka hadlaya dagaal xooggan oo maanta ka dhacay qeybo ka mid a degmadaas uu u dhexeeyey ciidamo ka tirsan maamulka degmada Dayniile iyo kuwa militari ah. Gudoomiye Jacfar oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in ciidamo ka tirsan militariga dowladda Soomaaliya ay burburiyeen guryo ay lahaayeen dad shacab ah oo ku yaala deegaanka Beeko, ha yeeshee markii maamulka degmada uu tegay dagaal ay ku bilaabeen. Isagoo sii hadlayay gudoomiye Maxamed Abuukar ayuu tilmaamay inaysan raalli ka noqon doonin dhibaatooyin kala duwan ee loo geysanayo dadka shacabka ee ku nool degmadiisa, wuxuuna xusay in tallaabo laga qaadi doono cid kasta oo isku dayda.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta dhammaan waa mahadsantihiin. Annagoo dhibkan meesha ka dhacay iyo dadkan shacabka oo meesha lagu soo weeraray oo ciidamada dowladda oo kala duwan ay meesha ku soo weeraran aan ku soo baxnay. Markii meeshaan la yimidna xabad oon ugu talagalnay inaan wareysanana xabadii bilaabeen. Raggii markaas u yimiday rag ka mid a waxbaa gaaray. Kolley ciidamo dambaa dib ugu yimidoo gurmad ah. Qaybtaan hadda waa igu jibsho baalla ku jibshaan ka soo gaarnay, qaybtaasna waa ka badbaadinay oo ayagoon gaarinay maaragtay ay dagaalku bilowday. Haddana meesha gacanta annaga ku hayna waa qayb ka mid ah degmada Dayniile oo lagu soo weeraray si edeb darro ah oo qalad ah oon sharciga waafaqsanayn. Qof aan ka yeelayna ano ma jirto, ciidan kasta ha wataano, tigni kasta ha wataano, xoog kasta ha wataano, cid aan ka yeelayna ma jirto. Dadka shacabka annagu aan mas-uulka ka nahay in xoolahooda la baabi'iyo ama maaragtay la jijibiyo ama la dhibaateeyo shacabkaas, wax kastaa nagu qaadato raalli kama noqon doono. Haddana waxaa jiray dad hadda kuma eka hawshu inta dacwooyin badan iyo doodad badan iyo dulmi badan aan ka dareemayna dhulka hadda halkaas ku hareeraysan oo dhan, dad hadda ganacsata ama sheeganaya ama dad aan hadda dhulkan iyo midna aan shaqo ku lahayn ayaa aad ugu lug leh inta aan arkaynay, oo mar walba ka dhex sameeya inay dadka inta isku diraan, kabacdina ay maaragtay lacag u adeegsadaan oo meel walba maaragtay ay ka soo xiraan dadka shacabka ahay oo deegaanka ahay, ee qofka waxeedii iska lehoo dhex joogta waxeedii laga qaato ama wax yar la siiyo, la yidhaahdo markay dhibtoota kabacdi in inta wax yar la siiyo meeshi lala wareego. Marka waxyaabo badanoo noocaasna waa jiraan. Kulley dowladduna waa ka warqabtaa, hadda waa gaarsiinay intii maaragtay aan aragnay, wixii kaloo dhimanna waa gaarsiin doonaa. Kulley waxyaabaha hadda meeshaan ka dhacna, dad hadda annagu cadow waxaan u naqaanay Shabaab nimanka la yidhaahdo, laakiin waxaa dhacay cadow kale oo shacabkii iyo maaragtay islaamihii iyo ilmihii iyo dadkii guryaha joogay habeenkii maaragtay kusoo dheelmanayo, guryahooda jijibinaya. Dhibaatooyinkaasaa hadda soo kordhay. Insha Allahu ayagana waxaan rajaynaynaa mar dambe Inaysan soo laaba doonin waxay ka raacay saaka meeshaan. Wallaahi ciidamo hadda kale oo meel kale ka yimid, ciidamada dowladda ay ahaayeen qaybo ka mid ah. Kolley cid kasta dembigeeda iyo qaladka ay samaysana waxaa ka hadli doona ama maaragtay arrinkaas ay gaar u tahay dowladda. Khasaaro dhimasho iyo dhaawac intuba waa ka dhaceen meeshaan. Marka tirada iyo waxaas waa kolley waa xilli kale laga hadli doonaa, waa wax dowlad iyo maaragtay dad wada ciidana ka dhex dhacay. Waxaas waxaan rajeynaya inaan hadda aan uga hadlin media, aan jeclaa lahay cid alle ciddii dhimatay iyo ciddii wax halaysay iyo ciddii wax laga haleeyey, ciddii qaldan.
Mahadsanida Cumar Muxudiin Cumar. Sida ay sheegayaan wararka naga soo gaaraya magaalada Balcad, qarax ayaa lala beegsaday baabuur ay leeyihiin ciidamada militariga dowladda Soomaaliya. Gaariga qaraxa lala beegsaday ayaa maraya deegaan lagu magacaabo Gololey. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Balcad ayaa xaqiijiyey in ay jiraan khasaare isugu jiro dhimasho iyo dhaawac oo ka dhashay qaraxa lala beegsaday ciidanka xoogga dalka ee Soomaaliya. Deegaanka qaraxa uu ka dhacay ayaa waxaa inta badan miinooyin ku aasa Al-Shabaab, sida ay sheegeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Balcad. Senatar Farataag ayaa dowladda Soomaaliya ku eedeeyay in ay faragelin ay ka wado gobolka Baay, gobolka Gedo. Sida warbixinta warkan uu nagu saambaqaadayo wariyahayaga Cabdisamed Cilmi Cabdi.
Waxgarad iyo xildhibaano laga soo doortay gobolka Gedo maantay kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa si kulul u eedeeyey madaxda dowladda federaalk Soomaaliya. Xubnahaasi ayaa dowladda dhexe ee ku eedeeyey inay faragelin iyo carqalado joogta ee ka wado gobolka iyo matalaan ee Gado iyo guud ahaan deegaanada Jubbaland. Intaa waxay raaciyeen inay dalbanayaan in laga soo daadgureeyo ciidamada dowladda Soomaaliya ee geysay gobolka Gedo, islamarkaana dib loogu soo celiyo magaaladii laga qaaday ee Muqdisho. Senatar Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Farataag ayaa si kulul u eedeeyey dowladda federaalk Soomaaliya, isagoona sheegay in mashaariicyo ay ka fulisay dowladda federaalk Soomaaliya Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle, balse Jubbaland aysan jirin wax mashaariica ay ka fulisay dowladda federaalk Soomaaliya.
Waan hadlahayaa maanta maadaama aan ahay senator ka soo jeedo Jubbaland, isla markaas haddana ka soo jeedo gobolka Gedo. Maadaama dadkii reer Jubbaland ay kaceen oo ay baraarugeen oo ay indhahooda wax ku arkeen, gaar ahaan reer Gedo indhahooda wax ku arkeen, waxaa waajib ugu ah marka inaan laba kelmadood ka idhaahdo shirkiinaan oo aan indhaha ka qabsan karin wax dhibaato ah oo ku dhacaya Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo. Haddaan tusaale ka soo qaato dowladdan federaalka oo aan ka tirsanahay, 4-tii sano gabagabo weeye oo waa noo dhammaanaysaa. Gobollada Soomaaliya ama dowlad goboleedyada dhammaan meelo badan bay tageen. Ragga ugu sarreeyo Puntland way tageen, mashaariic bay ka soo dhagax dhigeen, mashaariic bay ka fuliyeen. Galmudug way tageen, mashaariic bay ka soo dhagax dhigeen, mashaariic bay ka soo fuliyeen. Hobyo, Caabudwaaq, Cadaado, meel aysan mashaariic ka soo dhagax dhigin Dhuusamareeb ma jirto. Hirshabelle way tageen, mashaariic bay ka soo dhex dhigeen. Koonfur Galbeed way tageen, mashaariic bay ka soo dhex dhigeen. Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed markaan leeyahay, jid ka baxahayo Xamar oo Jowhar tagahayo iyo jid ka baxayo Xamar Afgooye tagahayo yaa la dhex dhigay oo socday, inkastoo nabadgelyo xumo iyo amni la'aan loo joojiyey. Waxaan la yaabanahay dowlad goboleedka Jubbaland hal mar oo ay tageen dowladda federaalka dadka ugu sarreeya ama madaxda kule Soomaaliya joogto oo mashaariic horumarineed ay geeyeen lama arag. Dhibaataa lagu hayo Jubbaland guud ahaan, dhibaatooyinkaas aan sheegahaya waxaa ugu heliyay Jubbaland guud ahaan dhibaata lagu hayaa, gaar ahaan gobolka Gedo oo aan senatarka ka ahay. Dadkeedii maadaama ay kaceen oo arkeen wax dhibaato lagu hayo, waan aamus waayo. Marka inaan ka aamuso sax maaha. Meeshii la rabay in horumar la gaarsiiyo oo mashaariic loo dhagax dhigo.
Mahadsanida Cabdisamed Cilmi Cabdi. Maamulka degmada Cadaado ee gobolka Galgaduud ayaa maanta soo saaray amaro cusub, kuwaasi oo lagaga hortegayo cudurka coronavirus.
Amaradaas waxaa ka mid ah in joojiyo qaadka la keeno degmada, kaasi oo si cad markii horeba u imaan jiray, in la xayro maqaayadaha iyo masaajidada degmadaasi, lana joojiyo iska imaatanka bulshada. Maamulka degmada Cadaado ayaa laamaha ammaanka faray in si deg deg ah loo hirgeliyo amaradan cusub ee lagu xakameynayo faafidda cudurka COVID-19. Magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud waxaa la sheegay in cudurka coronavirus ay saacadihii dambeeyay ay u geeriyoodeen lix qofooda. Sidoo kale 31 qofood oo kale, sida la sheegay, ay il daran yihiin xanuunkaasi ayaa haatan lagu dabiibayaa isbitaalada magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud, sida ay xaqiijiyeen mas-uuliyiinta caafimaadka ee degmadaasi Cadaado. Dagaal u dhexeeyay Al-Shabaab iyo Macawisley oo ka dhacay deegaan hoos tago degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan. Sida warbixinta mar kale nugu sii ambaqaaday waryahayaga Cabdisamed Cilmi Cabdi.
Dagaal u dhexeeya ciidamada Macawiisleyda iyo ururka Al-Shabaab ayaa waxa uu ka dhacay deegaanada Afcad iyo degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Dagaalkan ayaa daba socda weerar gaadmaa oo ay xalay ku qaadeen ciidamada Macawiisleyda fariisin ee ururka Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaanka Afcad oo u dhexeeya degmooyinka Buulaburte iyo Jalalaqsi. Taliyaha ururka 41aad guutada shanaad ee hogaaminaya ciidamada howlgalka sameeyey, Dhame Cabduqaadir Cali Nuur, oo warbaahinta la hadlay ayaa ka warbixiyey howlgalkana.
Alxamdulilaah, Ilaahay mahad leh oo maanta nagu guuleeyey howlgal saf ballaaran ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidanka dhulka, gaar ahaan qaybta 27aad ee xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidanka dhulka, maanta howlgal uu qaaday ku guuleystay. Waxaa maanta nimankii nabadiidka ahaa lagula dagaalamay Afcad, Elbacad iyo Aboorey. Afcad waxaa loogu dilay 13 nimankaas nabadiidka ah, dhaawacooda iyo dhimashadoodaba. Sidaas darteed labadaas tuulooyinka hoostaga, Jalalaqsi iyo Buulo Barde, Aboorey, waxaan ka soo qabanay hantidaana aragtaan oo ummadda Soomaaliyeed ku dhici jireen eena ku baadi jireen. Sidaas darteed waxaan soo qabanay badarkaani. Sidoo kale meeshii waa iskaga carareen nimankii nabadiidka ahaa. Markay iskaga carareen kabacdina waxaan ka soo burburinay meelihii talisyadoodii ahaa. Sidoo kaleetana waxaan ku soo gubnay gaari oo ay lahaayeen oo meesha yaalay. Sidoo kaleetana waxaan ka soo qaadnay badarkii meesha yaalay.
Dhinaca kale, ma jiro wax war ah oo weli ka soo baxay dhanka Al-Shabaab oo ku aadan guusha ay ciidamada dowladda ay ka sheegteen howlgallo ay ka sameeyeen deegaano hoostaga degmada Buulaburte ee gobolka Hiiraan.
Halka warkaas aad kala socotaan waa idaacadda Hiiraanweyn, stuudiyaha Beledweyn. Wararka dibadda caawa qodobka ugu door karoona waxau noqonayaa, saaxiibayaal. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa Isniintii shalay xusay askari ama askartii militariga Mareykanka, isagoona sidoo kale difaacay in maalmahan fasaxa ah badankooda uu qaatay ciyaarista ciyaarta golfoga, xilli dadka u dhintay xanuunka coronavirus ee dalkaasi ay ku dhow yihiin 100,000 oo qofa. Madaxweynaha Mareykanka ayaa qoraal oo soo dhigay bartiisa Twitter-ka waxa uu warbaahinta qaarkeed ay u yeertay mid been ah, islamarkaana gebi ahaanba musuq maasuqa. Waxa uu sheegay in xoogaaga jimicsiga ah ee uu sameynayo ay ka dhigayaan dambe aan laga soo waafaqsan, ayuu yidhi, waxaana tani dhacaysaa intaasi uu ku daray in tani ay tahay markii ugu horreysay uu golfer ciyaaro muddo 3 bil ku dhow. Intii uunan xilka qaban waxa uu si isxigxigta u dhaleecayay madaxweynihii isaga ka horreeyay ee Barack Obama. War wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray, saaxiibayaal, ood kala socoteen idaacadda Hiiraanweyn, stuudiyaha Beledweyn, anigoo Maxamed Cusmaan idinla socodsiinay, waanaga intaa. Cabdisamed Cilmi Cabdi ayaa i farsameynayay. Cidda warka iyaga uu seegay waxay dib kaga daalacan karaan hiiraanweyn.com ama .net. Maqli qoraal ayaad ka heli doontaan. Isma dhaafna saaxiibayaal, fiid wanaagsan.